Maqsuudila murugadan qabee hoy hoy.
Waatanaa ice creamka sidaan u sameeyey, la soco min bilaaw ilaa dhammaad. Waa ka heli doontiin, saddex shayaa laga sameeyey, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahadcelinaa la socoshada ay la socotiin. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa u mahadcelinaa, insha Allah. Kulligiin xafidullah. Maanta waxaa rabaa, haddii Ilaahay yiraaho, inaan sameeyo ice cream. Ice cream wadankan waa laga helaa iyadoo badan, waana buuxdaa, macnaha oona raqiis ah, laakiin caanahan ay yaalaan whipping cream oo dhacayaan. Marka wax aan u baahannahay hadda la joogana ice cream aan ku fikaray, insha Allah. Marka ice creamka sida aan u sameeyo ila soco. Noocyo badanaa jiro, mid kamid ah oo easy ah aan sameyhaa. Haa, waa kana caagaan soo qaadanaa. Whipping cream waaye, ya 300 waaye, 300, insha Allah. Saddex kale waaye, 300 more, insha Allah. Marka mashiinkaanaan ku walaaqaa, siday noqoto waa in tusaa, insha Allah. Waa kaasaa, waa taas. Condense milk, caano macaan, yaa nin walba soo u yaqaano. Waa kaas, waa lagu daraa kulli. 397, 397, 397. Waxaa lagu darayaa vanilla. Haddaad tan biyaha haysatid, haddaad tan haysatid, tay ahaataba ku dar. Vanilla ice cream waaye, insha Allah. Halka xab ku wada dar. Jab xaataa meeshaanu yaale, yaa tan hal xab waa ku daray, tanna half waaye, insha Allah. Hal xab enough waaye, laakiin anaa iskaga dara maadaama ay meel ka hartay. Condense milk ama caano macaanka qasab maaha, sokoraa ku darsan kartaa haddaa rabtid. Yaa whipping cream aa yacni loo baahan yahay. Marka insha Allah sokoraa ku darsan kartaa sida oo macaankaaga yahay adiga qayaas sokortaada. Haa, cooking chocolate waaye. Jabkaasaan ka jebiyey, jab waa kanaa, intaa ku fiiqoyaa, insha Allah. Marka waa arkeynaa waxa aan ka sameeyo. Saasay u yaryareynaya, insha Allah. Waa kaas, waa ujeediin, maasha Allah. Marka wixii kale waa idin tusi doonaa. Haa, waa kana, waa ku shubaa, ujeediin maleha.
Waatan 4 ilaa 6 hours, yaa, 4 ilaa 6 saac aa freezerka la gelihaa, insha Allah. Yaa, waa kaasaa. Tanna sidoo kale lee la yeelaa, same process. Waatan. Okay, tanaa marka ah wax yar lagu hoolaa. Waatana. Waa taasaa, maasha Allah. Xoogaa chocolateka waaweynay ka dhigay. Hadda taas yaryariisay u jartay, yaa, yaryariisay u hooshay, laakiin tan waaweynay ka dhigay. Waa taasaa. 4 saac ilaa 6 saacadood, insha Allah. Waa intu saasay noqoto. Tan kalena same le waaye, sidii oo kale loo sameeyhaa. Haafaan ku shubay. Hawaat iyadana. Waa kana. Kastoo way ka waaweyn tahay markii oo tan lagu sameeyo. Marka insha Allah. Waa kana, sidii oo kale, yaa, 4 to 6 hours, insha Allah. Waa intusaa sida ay noqoto. Waa kana. I think waa ujeediina umaleha. Ice creamka waa kana, insha Allah. Markaas waa taasaa, maasha Allah. Kana asna kis aan ku daraa, kana ahaayaa. Mar kale idin la wadaagi doonaa, insha Allah. Tana, maasha Allah. Haddaa jeclaateen, like saara, commenti kasoo qayb gala, share sameeya. Waa ogeedada saddex shayaa laga sameeyey, yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.